Horta soo dhawaada barnaamijka lama waaye. Horta caawa ja aa jirto, inkastoo laakiin kulanka la dhihi karo xogaa macquulka, waa la daawan karaa, waa la fiirsan karaa, uu yahay kan City iyo Inter Milan. Micnaha kulamada caawa oo Champions League wixii ka soo baxo shacab shacabkiis waa arkaynaa. Garnacho nin walba ina lagu dilaya. Horta Garnacho waxaa leeyahay waa markiisii sideed miya sagaalaad waa aa leeyahay inuu u dabaaldegii Ronaldo. Declan Rice still waxaa leeyahay sawirkii Highbury waxaa leeyahay wuu uga duwan yahay sawirada kaleeto. Instagram soo dhigay, Facebook soo dhigay, still dadana kusoo celooyaa. Maatan Ryan Gravenberch, Liverpool xidiga ay haysatay uu ilka cag arki waayey, isla arkno. Kulkii United xidiga garoonka, kulkii xalay xidiga garoonka, yaa ka qaban karaa dee? Horta caawa jecel ciyaari doonaa, kulamo adagaa jiro, inkastoo la kulamada caadi nooma ay sida PSG iyo Girona iyo laakiin kulanka ugu macquulsan waa kulanka la sugaayay sida City iyo Inter Milan. Horta labada kooxood waa kasoo sheekeena. Marka keliya laba kulan ay kulmeen, hal kulan oo saaxiibtinimo ahaa iyo hal kulan oo fin ahaa inta laga qaaday. Warnimo yahow, waxa fiiri Rice, waxaa is leedahay Arsenal legend muu ka ahaan jiray, waaweynka muu kasoo ahaan jiray, xidigo hore muu ka mid yahay. Hal sawir uu qaaday waa postikii saddexaad soo dhigaayo keliya, waa sawirka bisi ah. Instagram uu soo dhigay, Facebook uu soo dhigay, hadda Instagram kusoo celiyey. Fiiri sawirkii waa Highbury soo qaaday. Xitaa maxaa lasoo qoray? Adiga waxaa tahay kii ugu fiicnaa ata soo maray, alija ma noqonaysaa, adiga waxaa noqonaysaa kii kooxdan hor u jeclaan jiray. Sawirkii soo celiyey. Horta nin walba wuxuu soo bandhigaa waxa uu jecel yahay iyo wax uu rabo. Horta Rice waqti xalka waxaa leeyahay markii loo xidiga Arsenal, waxaa leeyahay waa mid kala dhihi karo dhiigga u sugayaa. Bukayo is Bukayo waaye. Bukayo naadiga kusoo koray, micnaa kusoo weynaaday. Bukayo lama huraan waaye. Laakiin markii loo xidigaa kaleeto, xitaa war Gabriel, xitaa Saliba, waxaa leeyahay markay timaado jacaylka naadiga loo hayo, Rice waxaa leeyahay way ugu duwan tahay. Waa macquulna ku fikiraysa ninkan Ingiriis waaye iyo waaweynka waaye iyo Arsenal iyo maahan. Waxaa jiraan dadka qaar waxay iska jecel yihiin, biniya isaga jecel yihiin, bicaadin isaga jecel yihiin, rabbaani ku ahan. Rice waxaa leeyahay waaba rabbaani Arsenal, oo waxaa leeyahay waa xidig iska jecel naadigan. Fiiri hal sawir, fiiri hal sawir, saddex post. Fiiri Instagram, Facebook, Instagram. Waxaa leeyahay marka waxaa loo fitay marka qaar leeyahay inuu xidiga uu dhibsana inuu ka maqan kulankii derbiga London. Waa badiyaan Arsenal, waa badisay. Haddana waxaa leeyahay Rice still waxaa leeyahay jacaylka uu u hay Arsenal iyo jamaahiirteeda iyo garoonka hore, waxaa leeyahay wuu soo post garinayaa. Anaa xabiiba jaama guri soo dhiga, dhac soo dhigayaaba kulankii derbiga waa dhac soo dhigaya. Aniga waxaan jooga maanta Highbury, dhac oo joogaa. Saddex post waaye, saddex migeesa. Marka waxaa leeyahay waa postka saddexaad leeyahay Declan Rice oo soo dhigaya. Dhinac kaleeto Ronaldo yarkan Argentina u dhashay, Messi family yihiin, qaraabo hoose yihiin, waa la sheegay xitaa. Stillna waxaa leeyahay Ronaldo jecel yahay. Adduunka waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Aabeya sheekh isoo raac, hooyadii sheekh waa isoo raac, walaalkiisa ma jirto. Waxaa leeyahay wuxuu sameynayaa dhowr mar, hal mar maaha leeyahay inuu u dabaaldego sidii waxaa leeyahay oo samayn jiray Ronaldo samayn jiray. Maxaa yeelay dabaaldegan Ronaldo caan ku ah. Okay, Garnacho wuu sameeyey, mar labaad wuu sameeyey, saddexaad waa lala sameeyey, xitaa waxaa la sameeyey Kobbie Mainoo, Axmed Dalaal la sameeyeen. Still waxaa leeyahay anigoo sii wadaa. Maxaa yeelay jacaylka oo qofka qofkan u qabo waa wax rabbaani oo Ilaah ku beeraayo. Ma ahan anaa ku dhalay shiiqa ah isoo raac, anaa ku dhalay shida isoo raac, ma jirto. Macnaha qof walba wuxuu Ilaah ku qor macnaa uu leeyahay. Haata waxaa leeyahay Garnacho kama daalo inuu sameeyo dabaaldega Ronaldo, dabaaldega oo Ronaldo inuu sameeyo maba ka daalaba. Oo waxaa leeyahay dabaaldegan caanuu ku yahay, weli waxaa leeyahay wajafooyaa. Ryan Gravenberch, macalinka Slot, horta xalay badiya Liverpool. Midda kale Liverpool respect ixtiraam muujinayeen. Waxaa arkaynay Darwin, arkaynay Szoboszlai, arkaynay xitaa maali xitaa intay xitaa ka qaateen, gashteen, sabcinayaan. Waxaa leeyahay respect xal waxay sameeyeen. Maya, Milan ciyaar maaha, Milan ciyaar maaha. Milan waayaha ka jirto, Milan waayaha, laakiin markii la dhaho Milan, Milan ay ahayd 2008-dii iyo 2006-dii iyo toddobadii iyo Milan, Milan ay ahayd. Xalay respectiga muujiyeen ciyaartooyda Liverpool. War xitaa ayagoo wuxuu gasteen kasii gasteen adiniyo aawi Szoboszlai iyo aawi Darwin Núñez iyo. Marka Micnaha waxaa leeyahay ixtiraam waxay muujinayeen kooxeed, laakiin waxaa leeyahay Liverpool Slot wuxuuna barayaa Gravenberch. Gravenberch kulankii United xiddi garoonka, kulankii xalay xiddi garoonka. Gravenberch intuusa imaan Slot Liverpool keedu ka ahaa. Micnaha wixii oo micnaha wada hadal hadlaa iyo waa la qeylaya iyo ninka laacib waay, micnaha ninka liskuma haysto. Laakiin markay timaado markuu joogo ilka caag joogay, Liverpool keeduu ka ahaa, Cabdi Cabdiyuu ka ahaa, qosaaca la keenayey, FA Cup baa la safaayey, Carabao Cup wax kama ahayn. Laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa in xidiga uu la soo baxay hibadii uu lahaa, qofka hibu leeyahay siinaya. Marka Gravenberch waxaa leeyahay kulankii United waa aragnay, kulkii xalna waa aragnay. Labada waxaa leeyahay labada wuxuu qaatay xiddig garoonka. United loo qaatay xiddig garoonka, Milan lagu qaatay. Milan fiiri, waxaan ja waaye war ja markay noqotaa ku dhahay kooxda ugu yar aa kugu dhegeyso, koox aadhasam kugu dhegeyso aa kugu dhegeyso. Maxaa yeelay horyaal maahan, FA Cup maahan, ja waaye. Walow Liverpool walow xitaa Ismail gool la hormartay, Bursi uu dhashay aawe xidig goor Chelsea dhaawaculaha, laakiin Milan la tagay fid alay haba waa la ciyaarooyaa. Maxaa yeelay kubadda Ingiriiska boobsiisna waaye, physical waaye, laakiin Itaaliya waa tuuraysaa, waa soo wareegay 2 daqiiqo kadib horan ku imaanaysa, buun ku imaanaya. Marka waxaa leeyahay Gravenberch waxaa leeyahay still wuxuu sii muujinayaa markay timaado Liverpool inuu ka yahay xidig muhiima. Isbuuc horena muxuu dhahay? Sida wuxuu dhahay, ay u yihiin muhiim u yihiin Salah iyo Van Dijk iyo Arnold ayuu muhiim noogu yahay Gravenberch. Kulankii United waa aragtay, kulkii xalna waa aragtay. Macnaa wax fiiri, wax cayaar galaa maahan, raggana banaanka yaalaan, raggana waxaa waaye xoogaa shucaa ku jirto. Dhinaca kaleeto goolkii xalay u dhashay Mbappe waa la weydiiyey, waxaa la dabaaldegi, waxaa la soo baxday Sergio Ramos, kabtanka Real Madrid, wax naga sii wuu soo gaabino. Wuxuu dhahay ninkaas inta wuxuu ka ahaa legend, nin weynuu ka ahaa, la ixtiraamo, la qadariyo, garoon baa la galay, waa la soo ciyaaray. Wuxuu dhahay, wuxuu ahay u dhahay xidig jecel guulaha, xidig wuxuu dhahay mararka qaar maskax ku siinaayo, experience ku siinaayo. Wuxuu dhahay markii inaa u dabada qasab igu dhahay, maxaa wuxuu dhahay jaceylka asaga u hayo iyo tuura reer wuxuu reer u hayo dhahay same same u dhahay. Maxaa yeelay dabaaldigaa waxay caan ku ahay u dhahay Sergio Ramos. Marka wuxuu dhahay waxaa xasuusinayay jamaahiirta Real, xasuusinayay inaan u dabaaldego ama soo xasuusiyo dabaaldegooda caan ku ahaa Sergio Ramos. Beena maheen baas waxaa caan ku ahaa Ramos. Ramos hadduu ku dhowaa dabaaldegayaa aawe kulankii aawe finaalihii 2014 Atletico Madrid iyo Real, hadduu ku dhaw Ramos waa dabaaldegayaa, dabaaldeg la yaqaano la keenaa banaanka, waxaan zuuda ma jirto, alaab la yaqaano waaye. Marka wuxuu sheegay in dabaaldegan uu ku dareensiinayay ama ku xasuusinayay taageerayaasha Real Madrid inuu u dabaaldegi jiray Sergio Ramos. Midda kale xalay waxaan arkay Jude Bellingham waa la imaaday caadi, waa la qabiyo caawi noocaas la caawiyo Jude. Dadka qaar waxay dhahay laacib maahan, lagu dheero waaye, laakiin muxuu ku leeyahay Ronaldo? Wuxuu ku leeyahay markay timaado Jude Bellingham iyo Lamine Yamal iyo wuxuu ku leeyahay aawe kii kale aawe iyo Rodri, Lamine Yamal iyo Jude Bellingham iyo wuxuu ku leeyahay Vinicius waa ragga qabsan doono kubadda cagta. Micnaha Mbappe wuxuu dhahay banaanku yaalaa u dhahay, haddana wuxuu dhahay sida Vini u dhahay, sida wuxuu dhahay Lamine Yamal iyo Jude Bellingham, wuxuu dhahay waa rag kale oo ku tartami karo inay qaadaan Ballon d'Or. Jude Bellingham haatan aaway asaga iyo Vini iyo Rodri isu dhagan yihiin, waa saddex isu dhagan waaya Ballon d'Or. Inkastoo laakiin leeyahay Vini u cadcad, haddana waa kala baxaba, Brazil waa kala baxeen iyo Yurubtan Kaka arkayay, Ronaldinho, Rivaldo, Neymar, kulli waxay ku hayeen Vini, walow xitaa Benzema Yurub xitaa xitaa Vini dhahayay. Haddana markii raggaal sheego sida aaway Gary Neville kaleeto, macnaha aawe macalinka Isbaanishka, aawe Lee Carsley, maxay dhahayeen? Waxay dhahayeen Rodri. Macnaha waxaa mooda in loo kala baxaayo European iyo Latin, inkastoo laakiin weli uusan ka soo hadlin. Ota kabiirka wuxuu yahay BCY wuxuu ka sheekayay keliya inuu mustaqbalka uu noqon doono xidig macnaha kubadda ku guuleysto tartamo Lamine Yamal, laakiin weli xidiga Argentina inaan kamid hadlin ama xitaa kama hadlin, laakiin kuwa kale waxaa mooda in loo kala baxay Yurub iyo America.